Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Saleebaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: sicirka maciishada qududaruuriga ee suuqyada Muqdisho oo cirka isku shareeray iyo ganacsatada oo ka hadasha sababaha keenay in qiimaha maciishada la kordhiyo. Madaxweynaha Somaliland oo maanta kormeer ku tegay xarumaha ciidamada socdaalka iyo dadamiska ee Somaliland. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad oo maanta xukun ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda. Iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo loo gudbinayo qorshe cusub oo la xiriira howlgalka nabadcelinta Soomaaliya ee AMISOM. Qodobadaasi kuwo kale u diyaargarooba saaxiibayaal.